Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee maanta baxay kana danqaday walaasheen iyo gabdhaha walaalaheen iyo hooyadeen dhibka soo gaaray ee foosha xun oo weligeed ka dhicin dalka Kenya ee ku dhacday. Waxaan leenahay qoyska iyo reerka Allah u naxariisto gabdhaheenna, Jannatul Firdowsana Allah geeyo. Annagana aad iyo aad baan uga qaraacnay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Mas-uuliyiinta dhammaan iyo kuwa gobolka Waqooyi Beri, xildhibaankeenna Yuusuf Xasan hogaaminayo, laamaha amnigana waa aragnay, xildhibaanka ayaa nooga warrami doonaa. Waxaan leenahay laamaha amniga waxaan ka rabnaa si degdeg in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo wax walba leh, oo markii la dambe baaristan ugu sarrays ayaan joognaa. Gabadhii dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay, nimankii wax u geysteenna shalay waa la soo qabtay. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii Pipeline in gabdhaheennana juhdi loo geliyey. Haddii annaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnoba. Dowladdana waxaan leenahay annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn, waxaan ka joogaynaa ma jirto. Dowladdana way noo ballan qaaday in si deg deg jawaab lagu heli doono oo jawaabtaasna aan ka sugayno. Walaalahana waa garab taagannahay, waa idin garab istaagaynaa ilaa xaqi iyo gacanta idinka xaqdarneed idin gaartay lasoo qabto.